بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigii koobaad kana mid ah silsiladii aan ballanqaadnay ee ku saabsanayd fiqiga shaaficiga. Waxaana ugu horeeyo kitaabka koobaad, matnu safiinati annaja fiima yajibu cala alcabdi limowlaah. Kitaabkaas ayaa ugu horeeyo silsiladdan waxaan ka bilowno biidni illaahi albaari. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay fiqiga, khaasatan fiqiga madhab shaafici ayuu ku saabsan yahay. Waana kitaab yar oo waraaqo ka kooban, laakiin masaa'ishuu xumbaarsan yahay aaday u weyn tahay. Inta aanan u gudagelin marka kitaabkan iyo ninkii qoray, waxyar cilmiga uu ku saabsan yahay kitaabkan oo la yidhaahdo cilmu lfiqh, faa'iidada uu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahay qofka muslimka ah barashadiisa, aan waxyar ka taabanno. Fiqiga luuqada carbeed waxaa la yidhaahdaa alfahmu, wax la fahma ayaa la yidhahdaa fiqi ama mutlaqu lfahmi. Afgarad ahaan ama sharci ahaan fuqahada waxay isku afgarteenna waxaa la yidhahdaa alcilmu bialaxkaami alsharciya alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Waa ogaasho axkaamta sharciga ee camaliga ah, taas oo laga kasbanhaya cilmiga adiladiisa faahfaahsan ee kala dhigan. Adila guud, daliil guud iyo daliil waxaa weeye faahfaahsan ayaa axkaamta shareecada ayaa kala jiro. Daliilka guud waa sida qawaacidda qawaacid ulfiqi la yidhaahdo ay ka hadlaan. Ama waxaa weeye fiqiga waa adiladii oo tafatiran oo xukunka sharcigaa siday u qaban lahayd iyo wejigay u qaban lahayd ayuu ka hadlayaa. Ahmiyadda uu qofka muslimka u leeyahay fiqiga inuu barto waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, weliba arrimaha qofka muslimka inuu daneeyo oo wakhtigiisa uu ku bixiyo loo baahan yahay way shareecada. Maxaa yeelay tasarufaadkan markaad subaxii gurigaada ka soo toosto ilaa aad ka seexato, acmaashan aad maantoo dhan samaynayso, caawoo dhan aad samaynayso, wixii fal ahee ka dhalan lahaa ficilka aad samaysay wixii ka dhashay raadkiisa iyo waxaad ku hadashay wixii ka dhashay raadkooda, wax uu ka hadlahaya fiqiga waa un taas. Noloshaada yowmiga ee baa marka u baahan. Hadal baad ku hadashay, xukunka sharciga ah muxuu yahay? Ficil baad samaysay, xukunka sharciga ah muxuu yahay? Waa wax noloshaada si guud aad u baahan tahay oo darfatu cayn aad ka maarmi karin, in yar oo ilbiriqsi ah naftaada ay ka maarmi karin. Saa daraaddeed marka waa qofka muslimka inuu cilmigan daneeyo oo wakhti ku bixiyo waa waxa loo baahan yahay. Saad u badan tihiin, waxaad tihiin dad xamaalatayaal oo ganacsadayaal oo marka ama nin xoolihiisa ka shaqeeyo ama nin xooladadeeda ka shaqeeyo. Xukunka sharciga ah tasarufaadka aad fulin lahayd maxay tahay? Wuu ka hadlayaa fiqiga. Salaad baad tukanaysaa, salaaddaa aad tukatay maxaad samaysay maanta, waajibaadkeedii iyo sunankeedii iyo abcaaddeedii iyo hay'aadkeedii fiqigaa ka hadlayo. Waxbaad ku hadashay, hadalkaada maxaa ka dhalanhayo? Fiqi baa ka hadlaya. Marka wuxuu ka tegahayo ma laha noloshaada yowmiga asaga markuu ku salaysan yahay. Saa daraaddeed Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu noo abuurtay, adduunyada noo keenay? Waa inaan caabudno. Cibaadadii alla aad caabudi lahayd asagaa kugu xidhan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay markuu leeyahay Muraadkii oo faahfaahsan fiqigaad ka helaysaa. Ahmiyadu uu fiqiga leeyahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam, alfiqhu fi ddiin waxaan ka hadlayn yani si gooniima fiqhu fi ddiin noocay ahaataba diinta inaad fahanto. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Man yurid illaahu bihi khayran, khayran waa nakiro, khayrkaas ama ha yaraado ama ha badnaado, waxaa diinta Ilaahay ka fahanta ayaa haddaad fahanta Ilahay khayr uu kula doonay. Waxaa ka soo horjeedo xadiidka ninkuu Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahansiiyo ayaa laga fahmaya. Ninkuu Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahansiiyo, oo diintiibu marka waxaa waye fiqigeeda ma fahmayo. Saa daraaddeed fiqiga oo la fahmo diinta ay ku dhisan tahay oo laisku booriyo waxyaalaha fadiilada ee aadka u qiimaha badan wo. Fiqigan ka hadlaynana waa ka Ilaahay dartii loo barto. Fiqi adduunyo loo bartay ama waxaa weeye sheegitaan loo bartay, ma midka ikhlaaska eh oo Ilaahay loola jeedo. Oo qofka faqiiha waxaa la yidhahdaa qofka zaahidka ah oo diinta Ilaahay barta waayo oo adduunyo iyo aan danaynin iyo magaceeda. Waa ku Cabdixasan Albasri lahaa: inama alfaqiihu alzaahidu fi addunya alraagibu fi alaakhirati albasiiru biamri diinihi almudaawimu calaa cibaadati rabbihi. Faqiih waxaa uun la dhahaa midka diinta Ilaahay fahmay waa qofka zaahidka adduunye ka zaahiday, jecel aakhiro, basiirka oo indheergaradka ee fahmahayo umuurtiisa diinta waxa dhaawacahayo, oo qofka umuurtiisa diinta waxa dhaawacahaya aan garanaynin faa'iido ma qabo, wax faa'iido uu leeyahay ma laha. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ashcaartiisa waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: dahaba arijaalu almuqtadaa bificaalihim waalmunkiruuna likulli amrin munkari, wabaqiitu fii khalafin yuzakii bacdahum bacdan liyadfaca mucwirun can mucwiri, aukhaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati الrijaali السميع المبصر فطن لكل مصيبة في ماله وإذا يصاب بدينه لم يشعر. Oo macnihiisa ay tahay dadkii wan wanaagsanaa ee lagu dayanhayay way tageen, oo arrin kasta oo xume eba inkirahaya ee diidahay ee ka dagaalamahay. Waxaan ku dhaxaray buu leeyahay dad dambe oo ayaga uun is ammaano, mid walba oo caadaqaatay ka kale caadaqaatada kale uu ammaanahayo ee adduunya sababteed. Waxaad ogaataa buu yidhi walaalyaro weygiyow, ragga waxaa ka mid ah nooc xoolaha camal ah, suurad ahaanna leh, suuratu rijaal leh, rag suuraddood leh, oo nin wax fahmahayo oo indheergarad aad u malayn. Ninkaa isaga ee wuxuu yidhi haddii la asiibo adduunyadiisa oo xoolihiisa maanta dhibaato ay ku timaado, waa nin meesha laga soo galay garanhayo. Allaylay dhibaatadan i qabsatay meeshaasa igaga soo gashay, xoolahayga waxa baabi'iyey meeshaasaa liiga yimid, nin dhahayo wayuu dhah, adduunyadiisuu garanayaa. Wa idaa yusaabu bidiinihi lam yashcuri, diintiisa haddii la asiibana meesha laga soo galay ma garanayo, oo diintiisa hadduu dhib ku yimaado diinta meeshan baa looga yimid ma fahmahayo, adduunyana wuu garanhayaa. Kaas marka faqiih ma aha. Faqiih waxaa weeye waa midka garanhaya diintiisa waxa asiibahayo ee Ilaahayna caabudahaya mar kasta waddadaa ku taagan, kaas ayaa faqiih la yidhahdaa. Hadda waxaad ogaatay marka fiqiga faa'iidadiisa, Ilaahay ninkuu khayr la doono inuu diinta fiqiga fahansiiyo, noocay ka ahaataba, caqiida ha ahaato, xadiidkii ha ahaato, wixii laga fahmay aayaadkii kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiidtii laga fahmay oo fiqiga loo yaqaano, qawaacidda oo afcaashaadii iyo aqwaashaadiiba waxaa weeye ku saabsan, tamaradii ka dhalan lahayd iyo raadkii caaqibadii ka dhalan lahayd ku saabsan ha noqdo, diinta oo la fahmo Haba yaraatee khayr baa Ilahay kula doona hadaad fahanto. Middaas horta qabso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadka diintiisa bartay, fiqiga barto. Ilahay muxuu yidhi? Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum. Falowlaa waa taxdiid, fahallaa nafarun, war koox may jirto, koox may jirto oo koox kasta koox ka mid ah daa'ifa oo diinta Ilaahay barto. Daa'ifa laga cabiray, dadka o dhan lama dhihin daa'ifa, intuu Ilahay u qadaro oo diinta barhayo daa'ifa. Daa'ifadaa maxay qabanayaan? Liyatafaqahuu fi ddiin, ay liyatacallamuu alcilma alsharci, oy bartaan diinta Ilaahay, oy ogaadaan macaanidiisa, oy fahmaan asraarta iyo sirta ku qarsoon diinta Ilaahay, si ay qoomkooda kale ee walaalahooda muslimiinta ugu digaan. Aayadda waxaa weeye axkaamta fiqiga ooba taxdiidkii iyo boorintii kugu kicin lahayd oo diinta Ilaahay inaad waqti u qaadato Ilahay subxaanahu wa tacala uu nagu boorinaya. Haddaba nabigeena sal ly slam waa ku lahaa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami. Maxaa la daba dhigi? Idaa faqihuu, diinta hadday fahmaan. Diinta fahankeeda marka waa arrin loo baahan yahay. Kitaabkan yar ee hortiina ka muuqda haysataan waa kitaab yar, laakiin axkaamta uu xumbaarsan yahay waxaad malaysan karti maaha. Walidaalika ninkii safiinaha barto wuxuu ogaanhayaa salaadiisa safiino ka hor waxay ahayd iyo maa bacda safiina waxay noqonayso. Imaamka kitaabka yar ee 70 safxa aan gaaraynin juhdiga uu ku bixiyey, axkaamta uu dhex dhigay, marka aan bilowno oo dhex gallaad ogaani. Kitaabkana marka aan bilaabayn aan usoo noqonno, Safiina la yidhahda magaciisa, Safiinatu Najaa baa la yidhahdaa. Waa kitaab aad u muhiim ah, dadka bilowga fiqiga baan loogu talagalay, waana waxaa weeye kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Daalibu cilmiga ama qofka diinta Ilaahay inuu wax ka fahma rabana uusan marna aan marka waxaa weye u habboonayn inuu ka maqnaado fahankiisa, haba yaraadee. Wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay kitaabkan? Wuxuu ku saabsan yahay qaybta cibaadaadka bas. Weliba ninkii qoray kitaabkan muu dhammaystirin cibaadaadkao dhan, culummo kaloo gadaal ka timid ayaa ku dardartoo dhammaystirtay. Waan ogaan doonnaa mid walba iyo booskiisa markay marayna ayaan ishaaraynaa. Kitaabkan saa u qiimaha badan waa kitaab yar oo hal maalin haddaad u fadhiisato ku xifdin karto, laakiin axkaamtiisa wax la heli kara ma ah ku jirto fiqiga ah. Kutub waaweyn ayaad ka helaynin masaa'isha qaar uu ka hadlo, bal kitaabkan ku xiga oo waxaa waaye Abishujaaca loo yaqaano, masaa'il uusan ka hadlin buu asaga ka hadlaya, masaa'il uusan ku dheerdheeraanin buu ku dheerdheeraan. Marka yaridiisa iyo gacanta yare saa loogu qaban karaa u malayna marka inuu kitaab yar yahay. Waa kitaab aad u qiimo badan. Kitaabkan culummada way danaysay, culummada danaysay shuruux badan bay saareen, akhrintiisana waa la daneeyey. Sharaxa waxaa saaray nin la yidhaahdo Maxamed Nuur, Maxamed Nuuri Jaawi nin la yidhahdo, Kaashifatu Saja ayaa magaceeda la yidhahdo. Sharaxa kalena waxaa la yidhahdaa oo labaad Gaayat lmuna fi sharxi Safiinati Naja, baa Cadiya nin la asagana saaray. Sharax saddexaad waa Naylu Raja bisharxi Safiinati Naja, Axmed bin Cumar Ashaatiri, nin kitaab Yaaquut Nafiis la dhaho oo aad u qiimo badan oo la akhrin doona biidni illaahi iskale ayaa sharxay oo sharxa saaray. Sharaxa shanaad afaraad waxaa leeyahay Manaaru lhuda bisharxi Safiinati Naja, Maxamed bin Axmed Alcaamu nin la yidhahdo ayaa isagana sharxay. Waa shuruuxdii intaan arkay sharxa ugu qiimo badan. Intana waa madbuuc, waa la helhayaa. Kitaabkan saa u qiimaha badan ee shuruuxdaa badan la saaray yaa iska leh? Ninkii iska leh waxaa la yidhahdaa magaciisa Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Sumayr Alxadrami Ashaafici. Ninkaa isaga ah waxaa lagu dhalay tuulo la yidhaahdo Di Asbax, tuulo la yidhaahdo.
Oo min quraa waadi Xadramuud ka mid ah, mandiqadan Xadramuud la yidhahdo tuulo ka mid oo yar ayuu ku dhashay. Wiil aad u qiimo badan buu ahaa, diintuu ku barbaaray. Aabbihii baa nin culummo ah oo wax baray oo Cabdallah binu Sacad la yidhahdo. Qur-aankuu xifdiyey, diintuu si fiican u bartay, ilaa uu qur-aanka macallim ku noqday, ilaa Xadramuud oo dhan isaga laga aqoonsado ragga qur-aanka aad u daneeyo looga dambeeyo. Kadib Saxiixulbukhaari ayuu waqti ku bixiyo xifdiyey. Weliba Saxiixulbukhaari markuu akhrinayay xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan baa aad u saameeyey oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiidkaas baa aad u saameeyey. Kadib buu marka waxaa weeye macallim qur'aan dib ugu noqday oo macallim buu noqday. Shuyuukhdii u horreysay wax barayna aabbihii baa kow ka ahaa, iyo nin la yidhahdo Cumar binu Saqaaf nin la yidhahdo, iyo nin kaloo la yidhahdo Cumar binu Zayn, raggaasaa wax baray. Arday buu asagana saartay oo soo u yeeshay. Waxbarashadiisa kuma koobnayn diini u bartay bes, nin military buu ahaa, caskari ah. Bal dowladdii markaa Yeman ka talinaysay oo dowlat alkathiiriya la yidhaahdo ayaa waxay u qaabilsanaa markii la arkay ninkan iyo nashaadkiisa iyo ciidannimada iyo militarinimada iyo awoodda uu ku leeyahay markii la ogaaday ayaa waxaa loo xirsaaray qaybta hubka, qaybta hubabka loo xirsaaray. Markaasaa wuxuu soo gedi jiray hubabka waaweyn buu ka soo iibin jiray Hindiya, hataa wuu aaday waxbarashadiisi oo marka waxa way dhanka caskariga ah. Singafuur ayuu hub ka soo gaday ilaa Xadramuud uu keeno hub waaweyn oo dhanka ciidanka iyo militariga, nin caskari oo laga aad dhankaa looga dambeeyana wuu ahaa. Ilaa markii dambe laga dhigay mustashaar lisuldaan, la taliyaha suldaanka, ilaa laga dhigay boqorka markaa dowladda xukumay dhanka amniga iyo marka waxaa weeye ciidanka iyo dhan kasta inuu kala taliyo, ilaa ra'yigiisa inuu soo baxa mayna suldaanka arrin kale uu qaadanin ninka boqorka markaa meesha ka ah oo dowla kathiiriya la xukumayo. Markuu khilaafo mashwaradiisana waxaa weeye aad buu marka waxaa weeye wax badan ooga khaldami jireen. Maalin dambe imaamkii baa khilaafay ninkii boqorka ahaa, wuu ku xanaaqay, Hindiyuu iska aaday. Hindiya ayuu iska aaday asagoo Hindiya ku maqan dhulkaa. Kadibna wuxuu aaday Jaarawardan meel la yidhaahdo, meeshaas ayuu degay. Kadib meeshaas ayuu ku geeriyooday. Makana cabaar buu joogi jiray oo qur-aanka uu aad u xifdin jiray. Ninkan wuxuu geeriyooday bilaadi Jaawah ayuu ku geeriyooday sanadkii markuu ahayd 1271-dii hijri, 1271-dii hijriga ayuu geeriyooday. Waa nin waxaa waaye dhow, waqti dhow ayuu dhintay. Laba kitaab ayaa kutubtiisa la sheegaa. Kow, Safiinatu Naja oon caawa hayno. Kitaabka labaad waxaa la yidhahdaa Alfawaa'id Aljaliya fi Zajri can Tacaati Xiyal Alribawiya, fawaa'idda aadka u qiimaha badan ee jeliga ee ku saabsan in la canaanto dadka xiyalka iyo dambeeraynta ribada ku qaato oo ribada u maro. Labadaa kitaab ayuu ka tegey. Kitaabkan Ilaahay qabuul buu u siiyey, Safiina la yidhahdo, ilaa nin kasta oo fiqiga Shaaficiga gaar ahaan bilaabayo isaga ka bilowda. Tartiibku uu sameeyey meelo badan wajhatu nadari yanaa qaabku uu u tartiibiyey waxyaal daliil way lahaan kartaa, laakiin inta uu qoray aad buu ugu faryaraystay. Markaan dhex galanaad ogaan doontaan. Intaa waa muqadimada ku saabsan kitaabka iyo ninkii qoray iyo cilmigana hadda aan bilaabayno hawshiisa inta ku saabsan oo muqadime ahaan aan ugu talagalnay. Kitaabka haddaan bilowno guda gallo, imaamku wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bacdu nusakna waxaa ku qoran man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaas ayuu wuxuu ka dhigtay istihlaal buu ka dhigtay oo ah fannigan uu ka hadlahayo inuu fiqi yahay inuu dadka tusiyo. Man yurid illaahu, alla ninkuu la doona, bihi mankaba khayran, khayr noocuu dooni hana ahaado, yufaqihhu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diintu Ilahay uu fahansiiyaa, adduunyuu fahansiiyaa iyo si loo shaqaystay becshirada iyo neheeda ma aha adduunyo Inuu fahansiiye ma ahee, diinta Ilahay buu fahansiiyaa. Oo aakhara diinta Ilahay maxay u shaqaysaa? Aakharay u shaqaysaa. Ninku Ilaahay khayr ha la doono, ha yaraado ha badnaado, diinta Ilahay buu fahansiiyaa. Ninku Ilahay khayr la dooninna haddii adduunyihii wixii la halmaaluu waqti ku bixiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkan qaabka aan u akhrin doono ma ahaan doono qaab aan wakhti badan oo celcelin fara badan aan ku bixinayno oo warka aan dheerayno oon badinayno. Qaab gaaban oo kooban oo qofka bilowga si fiican u fahmo, qofka kalena waxoogaa aan maxaa leeyahay meelaha u baahan in ziyaadaadkii iyo waxyaalihii tacriifaadkii iyo wuxuu imaamka uu gaabiyey yar taabsiino ayuu noqon doonaa. Ishaab oo cadalaadka waxaa weeye lagu muujiyey ma aha, ilan kitaabkan wuu yar yahay, sharxiisana inuu yaraado la arkaa. Walidaalika ragga sharxay oo dhan ee kutubtan hadda caawa aan ka soo hadlaya, Kaashifatu Saja iyo Qaayat Lmuna iyo waxoo dhanba waxaa waaye waxay u sharxeen sidii kitaab weyn loogumana talagelin. Wijhatu nadari ma helin kitaabkan nin sharxay ra'yigayga intaan shuruuxda akhriyey, nin sharxay oo kitaabkan xaqu lahaa sii, oo ah in la furfuro war badan aan la gelin, meelaha idaafaadka u baahan lagu idaafay, sida ardayga bilowga uga faa'iidaysto. Ilaan kitaabkan imaamka wuxuu u yareeyey ardayda bilowga ee ama ninka fiqiga bilow ku waa ugu talagalay, ee ma aha in cadalaadkaada aad ku soo muujisay iyo awooddaada fiqiga iyo fiqi buu fahansan yahay in lagu dhaha ma aha. Inta ku qoran inaad dadka fahansiiso wuxuu Ilaahay ka awoodsiiyey. In sha Allahu sharaxeennana manhajka aan ku fikiray markaan arkay wuxuu noqon doonaa inta ku qoran aan isfahansiino, waxyaala yar yar oo faa'iido u baahan aan u arkan inaan ku daro, laakiin aan kitaab cadalaad lagu muujiyo usan noqonin biidni illaah. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisto, mu'min iyo gaalba adduunyadan oo u naxariisto, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisto. Waa macnaheeda oo u wanaagsanay fuqahada dhahaan, macno kalena way leedahay. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda allii ahaa. Wa bihi alla waxdigii keligii ayaan nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa adduunyada umuurteeda iyo wadiini diintaba. Wa sala allaahu allah ha ammaano, wasallama allah ha nabadgeliyo calaa sayidinaa sayidka annaga Muxammadin ah Nebi Muxamed, khaatami nabiyiina nebiyada waxaa weeye lagu gebagabeeyey oo lagu khatimay, wa aalihi nabiga ehelkiisa, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa, ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, ilaa billaahi ilaa bitowfiiqi illaahi ilaahay inuu nawaafajiyo mooyeene, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi ee weynaa. Imaamka intaan wuxuu ku furfurtay istiftaax, alxamdu buu ka bilaabay, bisim buu ku bilaabay, xamdiguuna marka waxaa weeye ku xijisiyey. Xamdigana waxaa la yidhaahdaa waa ka warramid laga warramo waxyaalaha maxaasinta ahee wanaagsan, ayada oo jacayl ay la jirto iyo weynayn Ilaahay aad weynaynayso. Waa tacriifta ugu wanaagsan. Huwa alikhbaaru can maxaasini almaxmuudi maca xubbihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi. Tacriifta ugu wanaagsan Ibnu Qayim uu ku sheegay Badaa'ic alfawaa'id. Xamdigana waa xamdu lmutlaq. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, xamdi oo dhan Ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin. Caalam waxaa la yidhahdaa wixii Ilahay ka soo haray, malaa'igtii, insigii, jinnigii, caalam baa la isku yidhahdaa. Haddii laanka la hoose waa caalim la yidhahdana waa ninka cilmiga bartay, macnaha saasuu kala duwan yahay. Ilaahay keligii ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Nastaciinu bihi jaara majruurkan, wa bihi nastaciinu, bihi waxa loo hormariyey waa Ilaahay keligii, cid kale maya. Bihidan xarafkaa yar ee horey lasoo dhigay Ilaahay keligii inaad ku qaydo, keligii cid kale maaha, unbaan kaalmo weydiisanaynaa. Macnahaasay u fadhidaa, ciyaar looma soo hormarin. Umuurtaan kaalmo weydiisanayna maxay tahay? Adduunye iyo aakhiraba labadaba, calaa umuuri dunya wadiin. Hadda diinta oo Ilaahay kuu hagaajiyo ood siday tahay u qaadato, aakharaa liibaan heli, meeshaasay ku nicmaysanta aakhiradii. Adduunyada ood wuxuu Ilaahay kugu talagala qaadato, aakhirana say tahay u qaadato. Adduunyadii, diintii. Diin maxaa la yidhahdaa? Waa wuxuu Ilaahay jideeyey, nabigiisa carabkiisana uu ku jideeyey oo axkaam ah. Taas ayaa diin la yidhahdaa. Alxamdu mahad lilahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, allihii makhluuqaadka rabbigooda ah. Wa bihi alle keligii ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada umuurteeda, iyo wadiini, waxaa weeye diinta umuurteeda labadow, xaalka adduunye iyo midda diinba Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noo kaalmeeyo keligii. Wasala Allaahu, allaha ammaano, salliga waa ammaan. Wasallama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkaannaga, Muxammadin ah, Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, khaatami nabiyiina, nabiyada lagu khatimay, wa aalihi, Nebi Maxamed ehelkiisa. War fara badan baa ku jiro, mu'miniin baa la sheegaa. Waxaa weeye wa aalihi, mu'miniinta loola jeedaa ama asxaabtaa loola jeedaa ama mee qaraabadii nabigaa loola jeedaa. War badan baa ku jiro, kutubta dambe waaweyn baan ugu tegaynaa. Wa aalihi, nabiga ehelkiisa, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood Ilaahay kuwaasna ha nabadgeliyo. Walaa xawla, xeelad aan ma lihin, karti ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bitowfiiq illaahi, Ilahay inuu nawaafajiyo mooyeene, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii sarreeyey, allihii alcadiimi ee weynaa. Faslun, haadaa kani faasilun wey bayna maa madaa wamaa sayati, waa kan noo kala saarahayo waxa imaan doona iyo wixiina soo hormareen soo dhaafnay oo muqadimadan ah. Fasl bimacnaa faasil weeyo, min baabi tacbiir lmasdari wa iraadati ismi faacil. Masder baa laga cabiro, faslun baa la yidhi, waxaana loo jeedaa faasilun, mid wax kala saaro, ismi faacil ayaa loo jeedaa. In badanna waa la isticmaalaa luuqa ahaan. Faslun, hadaa kani faasilu, waa mid wax kala saaro. Fii arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa ayuu faslu yahay. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisa, khamsatun, shan wey, shan way arkaanta islaamka. Shahaadatu an laa ilaaha ila allahu, shahaadatu qiritaan an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, alla mooyeen, alla keligii mooyeen, alla kale inuusan jirin. Wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilahi inuu yahay oo la qiro. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo, salaada oo la oogo macnaa la toosiyo, salaada oo la toosiyo. Wa iitaa'u zakaati, zakada oo marka waxaa weeye lala imaado oo la bixiyo, xoolahaada hadday saka gaaraan oo aad bixiso. Wa sawmu ramadaana, bishii Ramadaan oo afka la xidho. Wa xajulbeyti, gurigii Ilaahay oo Kacbada oo la ziyaarto oo la xajiyo oo loo qasdo. Goormaa? Man istadaaca, ninkii awoodo, ilayhi, guriga Allah, sabiilan, waddo uu ku tago, waddo uu ku tago qofka awoodo inuu guriga Ilaahay booqdo. Fasalkan wuxuu kaga hadlay imaamka waxaa loo yaqaano arkaanta islaamka, tiirasha islaamka uu ku taagan yahay. Waa la isku imtixaamaa Soomaaliya, waa naqaanaa arkaanta islaamka sheeg, lixda iimaan iyo lixda tiir islaam. Odayaashu waxa weeye way yaqaanaan reebaadiya, marka waxa waa la isku imtixaamaaba, carruurta yarka waa la baraa. Kow markii dugsiga la geynayo aabbihii ama macalinkiisa u meerin buu baraya. Waa shay muhiim ah arkaanta islaamka. Rukni maxaa la yidhahdaa horta? Rukni waxaa la yidhahdaa luqada Carbeed jaanibu shay, dhinaca wax walba dhinaciisa ayaa rukni la yidhahdaa. Weliba dhinac kasta ma ee dhinaca u xoog badan oo asaga haddii la waayo uusan waxba taagnaanayn waa tiir. Af Soomaali ahaan tiir wa. Masaajidkan hadda aan ku jirno, gurigan uu saaran yahay, tiirar buu ku taagan yahay.
Tiirarkaa maalintii la waayo cid kor soo fuuli karti ma laha, soo ma? Kaa isaga ee la'aantii gurigan uu taagnaanaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa rukni. Tiirkaasaa loo yaqaanaa luqada Carbeed. Isdilaax ahaanna maxaa la yidhahdaa? Isdilaax ahaan ama afgarad ahaan. Isdilaax haddaad maqasho waa afgarad. Afgarad ahaanna maxaa loo yaqaanaa? Waa cibaaratun can juz'in min almaahiyati laa tataxaqaqu ila bihi. Waxaa weeye qaab ama cibaaro qayb shayga naf ahaantiisa ka mid ah, shayga la magaciisa naf ahaantiisa ka mid ah, marna aynan suurtagelaynin shaygaa in la helo asaga la'aantii. Guri ma la heli karaa tiir la'aan? Waa maya. Tiir la'aan guri lama heli karo. Guri baa meeshan ka taagan haddaad tiraahdo inuu tiirar leeyahay wo. Tiirar haddii laga waayo guri ma la heli? Waa maya. Tiirka isaga marka waxaa la yidhahdaa rukni wo. Taasaa loo la'aantii waa la waayi. Arkaanta uu islaamka ku taagan yahay haddii mid ka mid la waayana islaamnimadii aysan jiraynin ayuu meeshan kaga hadlayaa. Mid ka mid a haddaad diiddo oo aad qaadan weydo islaamnimadii ma jirayso, way tegi. Maxaa weeye kuwaas? Waa shan arrimooda qabsa marka. Shantaa maxay yihiin? Kow, horta waa in lagaa helo shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadun rasuulullah. Waa taqaaniin shahaado waa in lagaa helo Ilaahay inuu Alle keligii yahay, keligiina uu cibaado mutaysto, keligiina adduunkana isagu maamulo, Nebi Maxamedna addoonkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay oo diintan loo soo dhiibay inaad rumayso. Waa tiirka koobaad. Tiirkaa ninkii laga waayo muslimaba aha, xaggaa naga dhig. Tiirka labaad ee islaamka uu leeyahay maxaa waaye? Wa iqaamu salaati, salaad inuu marka oogo, salaadda siday tahay inuu u tukado. Salaad haddii la waayo islaamnimo ma jiri. Laba mid uun: salaadda haddaad diiddo muran ma laha inay aad muslim noqonaynin oo tiraa maada igu waajibiyey, xaggaa iga tag, waxaa waye salaadda maada igu leh. Kaa muran ma laha muslim inuusan ahayn oo diin islaan aad haysanin. Salaaddii hadduu ka tag tago oo maalin tukaday maalin iska daayo, dan uu ka gelin oo ictibaarin, kaa diinta ma ka bixi? War badan baa u yaalla, meesheedan ugu tegi doonaa iyadan. Salaad maxaa la yidhahdaa? Salaad waan soo marray, Cumdatul Axkaamkaan ku soo marray markaan akhrinaynay. Waa aqwaal iyo afcaal, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waa qowl iyo ficil lagu bilaawdo oo lagu bilaabo takbiir oo Allahu akbar ah, laguna gebagabeeyo assalaamu calaykum waraxmat ullah lagu gebagabeeyo. Taas ayay u yaqaanaan salaad sharci ahaan. Luuqa ahaanna hadda waa adducaa, cumdahan ka soo hadalnay, dib uma noqonayn. Tiirka saddexaad oo islaamka haddii lagaa waayo halis aad tahay waa iitaa'u zakaa, zakadii inaad bixiso oo masaakiintii lahayd aad siiso Ilahay hadduu maal ku siiyo. Sake maxaa la yidhahdaa? Waa in qadarka u waajibay masaakiinta ay lahaayeen la siiyo. Wixii faahfaahine kutubta maan ugu tegaynaa. Wa sawmu Ramadaan, bishii Ramadaan oo la soomo. Ramadaan maxaa la yidhahdaa? Waa in afka la xidho, qaab gooni in afka loo xidho, niye uu sharciga sheegayna lagu xidho. Haddaad haddi maanta dhan soomin ood afka qabsanin, afka waxaa weeye aad waxba biyo marin ood iska joogto biduuni niya, cinda sharciga saa'im ma tihid, laakiin luuqa ahaan saa'im baad. Sharciga maxaa laga rabaa? Niyo waa inay la socoto, niyo waa inay la socoto. Meeshiisaan ugu tegayna asagana. Waa tiirka afaraad. Tiirka shanaad ee ugu dambeeya oo islaamka uu ku taagan yahay waa beytka Ilaahay in loo xajiyo, la aado. Goorma? Marka aad awood u hesho oo Ilaahay maal ku siiyo. Ilaahay maal markuu ku siiyo, waddadii lagu tegi lahaa Ilaahay markuu kuu sahlo, waa inaad beytka Ilaahay u qasado, guriga Ilaahay oo Kacbada ah aadan ugu qasado cibaadatan, aad ugu qasado beytka Ilaahay ood cibaado ugu qasado. Intaas ayuu tiirka waxaa waye shanta tiir islaam noogu sheegay. Lixdii tiir iimaan waxaad u taqaanay soo gal marka. Faslun, hada kani faasilu.
Arkaanu liimaani sittatun, tiirasha uu iimaankii shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baa laga helay. Tiirasha uu ku taagnaan lahaa maxay tahay? Arkaanu liimaani, iimaanka tiirasha uu ku taagan yahay sittatun, lix weeyo. Lix arrimood buu diinka islaamka waxaa weeye iimaanka aad rumaysay oo aa afka kaga hadashay ee lagaa helay lixdaas ku taagan yahay. Lixdaa maxay yihiin? Lambarka koowaad, an tu'mina, waa inaad rumayso billahi, ilahi inaad rumayso nutqan wa qalban, afka inaad kaga hadasho iimaanka oo shahaadatu an laa ilaaha illa laa ilaaha ila allahu Muxamed inaad tirahdo, afka aad kaga hadasho lagaa helo, qalbina ay degto, qalbiga laga helo, qalbiga ka rumayso. An tu'mina billahi, ilahi waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, alla malaa'igtiisa waa inaad rumayso, malaa'igta allah inaad rumayso, wa kutubihi, alla kutubtiisa inaad rumayso, wa rusulihi, alla rusushiisa inaad rumayso, wa bilyowmi alaakhiri, maalintii dambaysayna waa inaad rumayso oo maalinta qiyaamo ee dambaysa ah, wa bilqadari, qadarka alla kuu qadaray adduunyadan inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, dhibka adduunyadan kugu dhaco iyo faa'iidada aad hesho iyo nicmada iyo rafaadka, labada dhinacba wuxuu Ilaahay kuu qadaray, khayrihi wa sharihi, inta waa inaad rumayso. Min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu ka imaado. Lixdaa arrimoodna maxaa la yidhahdaa? Waa arkaanta iimaanku ku taagan yahay. Intaan meesha ku qoran wax maxsuusood arki malaha, intaba waxaad ogeyn. Malaa'ig baad indha saarayn, ma aragtid. Ilaahay waxaa weeye waa hayb, kutubtiisa way ku dhex taallaa, laakiin Ilaahay muxuu u soo diray? Waa inaad ku camal fasho kutubtaa waxa ku qoran ee loola jeedo, waa inaad rumayso kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, waa inaad rumayso oo inuu adig kuu soo dejiyey noloshaada iyo waxoo dhan ba asaga aad ku beesgarayso. Rususha Allah inuu Ilaahay ciyaar ciyaar u soo dirina, addoommada Ilaahay uu soo dirsaday oo makhluuqan uu soo diray oo marka waxaa weeye risaala uu u soo dhiibay inay yihiin. Hal ka mid haddaad diidoo tiraa nabi ma ah kaas, iimaankaada hal kama jiraayo, waa hal bacaad lagu lis. Wa bilyowmi alaakhiri, maalintii qiyaama, maalin jirta inay tahay, lisa soo bixin doono, cadaab uu jiro, janno ay jirto, cilmi qayb oo hadda annaga aanan ka wareegin, laakiin kutubta Ilahayna loogu sheegay inay tahay, ambiyada Ilahayna noo sheegeen, waa inaad rumayso. Haddaad diidoo tiraahda waxaan aakhare la sheegahaye waxaa weeye gururay malihi, dhegtaana ka maql, dhegtaana ka maql, dhegtaana shuqulna kuma lihi, haddaad tiraahdo inta kalena aad samayso, muslim ma tihid. Maxaa yeelay maxaa diiday? Wuxuu kitaabka Ilaahay sheegay oo ambiyada Ilaahayna sheegeen oo ah aakhare inay jirto maalin dambayso oo lisxisaabi oo ciqaab iyo cadaab iyo janno iyo raaxo ay jirto, intaba inay jirto. Diidda haddaad diiddo, iridaasaad ka bixi. Qadarka Allah oo midka lixaada u dambeeya, wuxuu qadar Allah ah kiisa khayrka oo adi khayrka u ah iyo kiisa sharta ah, labadaba inaad rumayso. Haddama qadarka Ilaahay uu qadaraya ma ku Ilaahay agtiisa ka xun baa jiro, ku Ilaahay agtiisa ka fiican maa jiro? Maya. Binisbati laka, Ilaahay maanta wiil buu ku siiyey, soo ma farxaysid? Waad farxaysaa. Maal buu Ilaahay ku siiyey, waad farxi, aday kuu tahay khayr. Wiilkii shalay Ilaahay ku siiyaa maanta kaa geeriyooday, soo adi markii lagu fiiriyo sharkuu maaha, laakiin yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Ilaahay wiilkaa uu ku siiyey iyo midku kaa qaaday, Ilaahay agtiisa mid khayr u ehna maaha, mid shar u ehna ma laha, laakiin binisbati laka ayuu khayr kuu yahay, dhanna shar kuu yahay. Markii wiilkan uu kaa geeriyoodo oo kaa dhintay, wiilkan yarood jeclayd oo shar Ilaahay ku siiyey, shar buu kuu yahay oo waa arrin aad kuu murjinaysa, laakiin waa qadar Alleh inaad rumayso. Wiil buu Ilaahay ku siiyey, dhoolahaad ka qosashay, dhabnaad ka dhuunkatay, wiil baa kuu dhashay, waa nicmo Ilaahay ku siiyey, waa inaad ku xamdiso khayrihi wa sharihi. Mid walba adduunyada waxay kugu imaado waxa weeye waa inaad wixii dhibaato kugu eena Ilaahay uu kuu keeno, qadar Alla ku yimid, inaad marka waxaa weeye ka gubyoonin ood ka kulaanin. Wuxuu Ilaahay uu ku siiyeyna inaad ugu xamdiso, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Mid kastana Ilahay xaggiisa inuu ku yimaado oo aad berri dhihin, hah, lacagta haddaan meesha iska gelin lahayn, holaha waa la dhici lahaa, waddadan haddaan mari lahayn ma lii dhici lahaa, inaad hadhow Madaxa qabsata lama rabo. Ixtiyaadna laguma diidayo oo marka hore inaad is ilaaliso, is aruuriso oo lacagtaada meel fiican aad dhigato oo waxa weeye aad waa loo baahan yahay marka horeyso. Laakiin ma imaatay sanduuq aad gelisaa lacagtii la jabsaday, bangi baa la akoonkaa la jabsaday, lacagii oo dhan baa lala baxay. Marka inaad qadarta Alle kugu dhacday ka murugootood waxa weeye u sii xirto lama rabo. Qadarta Alle waa hada qadar Allahi maa shaa facala. Marka hore dadaal, hadduu qadar Alle imaado qadar Allahi maa shaa facala dheh. Ilaahayga shalay ku siiya isagaa ku siin, haddana maantana berrina ku siin. Taasaa lagaaga baahan yahay. Lixdaana waa lixda tiir ee uu iimaanka ku taagan yahay. Faslun, haadaa kani faasilun wa. ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. Wuxuu noo fasiray marka kelimad aad u qiimo badan ayaa macnaheeda muhiimtuu noo fasiray. Kelimada maxay tahay? ومعنى laa ilaaha ila allaahu oo tiraahdo soomaadii shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu macnaha loola jeedo maxay tahay sheekhow? Tii buu ku bari rabaa. Waa kelimad aad u muhiim ah. ومعنى laa ilaaha ila allaahu macnaheeda laa ilaaha ila allaahuna ay laa macbuuda mid la caabudo ma jiro bixaqin xaq lagu caabudo, ku la caabudo oo shar lagu caabudo wuu jira, baatil lagu caabudo wuu jira. Laa macbuuda mid la caabudo ma jiro bixaqin xaq lagu caabudo fi lwujuudi koonkan aan joogno, koonkan aan joogno ila allahu alla mooye. Adduunkan aan joogno mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyeene. Macnaa meesha waxaa ka soo baxayo mid la caabudo waa jiraa eh, maxaa lagu caabudaa? Baatil iyo gardarro. Gaalada sanamka caabudayso soo ilaah ma caabudayaan? Ilaahooday caabudayaan oo sanam ah. Maxay ku caabudayaan laakiin? Waa gardarre iyo baatil. Loox la qoray ilaah ka dhigteen, kaasay caabudayaan. Lo' bay ilaah ka dhigteen, kaasay caabudayaan. Binisbati lahum maa yactaqiduuna ilaah buu yahay iyaga. Waxay iyaga aaminsan yihiin ilaah buu yahay, laakiin xaq miya? Maya, waa baatil. Macnaha marka laga hadlayo laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda fi lwujuudi ila Allah haddaad tirahdo waa baatil. Waa la caabudaa, waan aragnayba nin lo u sujuudi waa kane. Qolyahan kaa tira badanee Hindida agtarkooda loo caabudo oo aan lo hilibkeeda agta la marin lana agtooda lagu birayn karin. Oo maanta Soomaalina haddii isku darana hal mantiqo ayaga aysan gaari karin farabadnidooda, lo buu madaxa u dhigan oo madax kaga kaadin, ilaah buu aaminsan yahay. Ilaahaas aan isweydiinni un ma baatil buu ku caabudaya mise xaq buu ku caabudaya? Intaa bas. Laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro adduunkan, fi lwujuudi koonkan, ila allaahu alla mooyeen. Kula caabudo waa jiraaye baatil baa lagu caabudaa. Intaa ka qabso. Faslun, haadaa kani faasilun waa mid wax kala saaro. Calaamaat lbuluuq, calaamadaha qaangaarka ayuu ka hadlayaa. Calaamadaha lagu garto, astaamaha. Calaamad haddaad maqasho waa astaan, astaanta lagu garto qaangaarka ayuu ka hadlayaa. Tamaamu 15 sanatan fi aldakari walunthaa, والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. Intaas ayuu kaga hadlay. Faslun, hadaakani faasilun way. Waxaa weeye calaamaat lbuluuqi, qaangaarka waxaa weeye calaamadaha ama astaamaha lagu garto ayuu u fasliya. Ama mae calaamaat lbuluuqi, qaangaarka astaamaha lagu garto, alaaun, saddex. Saddex calaamadood baa waxaa lagu gartaa astaamaha ama waxaa weeye waxaa ku tusinhaya qofkan inuu qaangaadhay oo xadu takliif u galay. Kow, lambarka koowaad muxuu yihi? Tamaamu 15 sanatan, dhammaystir u dhammaystirmo qofka 15 sano. Tamaamu waa inuu dhammaystirmo 15 sanatan, 15 sano oo qof u dhammaystiranto. Fi dakari, kii labka ahaa, iyo walunthaa, tii dhidiga ahayd, labadaba 15 sano hadduu u dhammaystirmo, waxaad ogaataa in laga helay calaamado calaamadaha buluuqa ama qaangaarka ka mid ah. Lambarkaa qabso. Lambarka labaad, walixtilaamu waa inuu dhadhabo oo riyoodo. Walixtilaamu ama dhadhab dheh oo fi dakari, dakarkii ahaaday, iyo walunthaa, midii waxaa weeye dhidigood, tii dhidig iyo kii lab oo laga helay dhadhab Riyo isku riyooda habeenkii. Litisci siniina, 9 sano markay jireen. Litisci siniina, 9 sano markay jireen. Waayaanaha wakhtiga xadka ku bilowda la helo. Lambarka saddexaad ee calaamadaha lagu garto qaangaarka waa walxaydu, inay xayd uu ku dhaco oo dhiiggii xaydka la dhihi jira uu ka imaado fil unthaa, midii dhidigeed, litisci siniina, 9 sano markay jirto. 9 sano markay jirto waa in laga helo dhiiggii marka waxaa weeye caadada ahaa. Waa xadka laga heli karo. Xadka maxay kala yihiin? Ama sanadaha ama taqriibi waa mise waa taxdiidi? Aanu aan arkaynaa saddex calaamadood qofka haddii waxaa waye mid ka mid a laga helo, calaamaatu qangaar baa laga arkay. Saddexda calaamadood maxay ka mid yihiin? Waxaa ka mid ah qofka 15 sano oo qamari ah, 15 sano oo sanadkan hijriga ah, miilaadiga ma aha. Waxaana tirsataan oo 1920 iyo 1940, 1990 iyo 2000 baan dhashay aad la soo boodaysaan, waxba kama jira kaas, waxba laguma ictibaarinayo xukunka sharciga. Kan miilaadiga waxba laguma ictibaarinayo. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa qamariga, shamsiga maaha. Qamariga waxaa la yidhahdaa bilahan odayaasheenna ay ku xisaabsan jireen oo la yidhahdo bilo loo jiro bil baa u dhalatay oo aad taqaanaan, oo waxaa weeye sake iyo safar howlahaas leh, bilahaas oo bilaha la sheegayo. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano oo bil bilatay ah inay u dhammaato qofka. Maxaa laga wadaa? 15 sano oo bilo loo tiriyey, bilo sanadkiiba bilo laga tirinayo, bilaha naqaanay odayaashii baadiye ay yaqaaneen ah laga tirinayo, waa inay u kaamil noqoto. Ma taqriibi ba mise waa taxdiidi? Taxdiidan waa in la hubo. Laba beri hadday ka dhimantay 15 sano oo labadan calaamo ee soo socotana laga helin, qaangaar maaha. Laba beri hadday ka dhimantay waa in taxdiidan la helo. Say ku tahay 15 sano oo hal habeen ka dhinayn waa inuu afka xirato. Calaamadahaas waa taxdiidan, halkaa noo dhig. Calaamadda saddexaad labaad uu gudbo waa walixtilaamu, waa inuu dhadhabo fi dakari kii labaad iyo walunthaa tii dhidigeed litisci siniina, 9 sano inuu ku dhadhabo oo ku riyoodo. 9 sano wixii ka horreeyo hadday sagaalkii sano laba habeen oga dhimanta uu riyoodo, ka warran? 9 sano ma gaarin, laba habeen baa oga dhiman dhihinaa? Maya, waxaa weeye waa taqriiban, waa ka dhawaasho. Waxaa la arkay markii la baadhbaadhay in qaangaarkii waxaa weeye lagu helay 9 sano qof jiro inuu riyoodo oo biyo ka imaadaan. Waa suuro dhoweyn wey marka, ma aha laazim. 8 sano iyo sagaal wuxuu jiraa laba iyo 11 bilood, wuuna riyooday, biyaa laga helay, waxaan leenahay wuu qaangaaray. Calaamadan marka iyada lama taxdiidan lama dhahayo. Kala fahan marka. Midda u dambayso, calaamadda u dambayso, walxaydu, waa xaydkii. Tii dhidiyeed waa inay xayd laga helo. Xayd waa taqaaneen, waa nifaaska, waxaa waye dhiigga, waxaan u jeedaa dhiigga xaydka la yidhahdo qaangaarka gabdhaha, waxaa waye markay qaangaadho ku bilaabanhayo. Tii dhidigeed buu gooni leeyahay calaamadan, gabadha gooni leeh, ama labadan hore way isla wadaagaan, labadan hore way isla wadaagaan. Calaamadan litisci siniina, 9 sano gabadhi waa inuu xayd kaga imaado. Haddii laga helo ka waran ayadoo 8 sano iyo 10 bilood jirto? Waa taqriiban baan leenahay sagaalkan sano waa waxa markii la raaraadiyey la helay gabdhaha inay gabdhaha ugu horreeyay ay uu dhiigga xayd ku dhaco iyagoo 9 sano jiro. Laakiin haddaan aragna gabar 8 sano iyo waxaa weeye 8 bilood jirto oo haddana dhiiggii uu ku dhacay haddaan helno, waan raacsiinayna iyadana. Ma dhehayno waa taxdiidan laazim way, ma dhehayno, waa in sida u badan way. Oo Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay dhulkan Xijaaz markaan tatabucneen raaraadinay istiqraa'an baa waxaan ku helnay gabdha 9 sano dhiigu xaydku ku dhaco. Taqriiban way marka suuro dhoweyn taqriiban way marka taasna. Baabkan waa baab aad u muhiim ah, kutubta soo socotee dambana kuma arkaysid. Baabkan wuxuu ugu bilowday qofka goormaa axkaamtan aan ka hadli doonno ay ku qumaysaa. Waa daqiiq imaamkan, aad iyo aad buu u yahay fiqigiisa daqiiq u yahay. Muxuu ka bilaabay? Wax laisku laazimiyo oo sharciga uu kugu waajibiye goormuu bilowdaa?
Waa in laguu sheego intaan lagu dhihin salaad baa kugu waajiba, soom baa kugu waajiba, zakaa kugu waajiba, intaan la bilaabin oo axkaamtii aan lagu saarin. Horta xaddu takliif goormuu bilowdaa? Goormaa wax laisku laazimiyaa sharciga? Halkaasuu kaaga bilaabay. Marka muhiimkeedaad marka garanaysaa, kutub badan oo fiqigana kama helaysid ogow. Imaamkan waa bilowday. Marka waxaad ka qaadanaysaa imaamkan cilmigiisa iyo fiqigu Ilaahay siisay khatar u daqiiqsanaa ayaad ka fahmaysaa arrintan. Marka buluuqa qaangaarka inuu xaddu takliif ka bilaabanayo waa ijmaac, ijmaac waay. Imaam Mundir baa soo guuriyey, Ilahina qur-aankiisa marka waxaa waaye wabtalu lyataamaa xataa idaa balaguu nikaaxa bale carruurtii yareed imtixaama, markay qaangaarka gaaraan xoolooda ku wareejiye. Marka qaangaarka waa shayga takliifka uu ka bilowdo. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaa hanoo joogto insha Allahu, dersigeenna kale ayaa ka bilaaban doono meeshaas iyada ka bilaaban doono biidni illaahi tacaala.